Gudoomiye ku-xigeenkii degmada Awdhiigle ayaa lagu dilay magaalada Muqdisho. Koox hubeysan ayaa saaka degmada Xamar Jajab ee magaalada Muqdisho waxa ay ku dileen gudoomiye ku-xigeenkii maamulka iyo maaliyadda degmada Awdhiigle ee gobolka Shabeellaha Hoose, Faqay Cabdulle Mayow. Gudoomiye ku-xigeenkii degmada Awdhiigle ayaa u geeriyooday dhowr xabadood oo dableyda hubeysan ay kaga dhufteen qeybaha sare ee jirkiisa, waxaana dilka kadib goobta ka baxsaday kooxdii dilka marxuumka geysatay. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya oo dilka kadib gaaray goobta lagu dilay marxuumka ayaa halkaasi ka qaaday meydka oo geeyay xarunta dambi baarista ee CID da. Faqay Cabdulle Mayow dilkiisa waxa uu qeyb ka noqonayaa dilal qorsheysan oo sidan oo kale horey loogu geystay magaalada Muqdisho mas'uuliyiin ka tirsan dowladda iyo dad shacab ah, kuwaas oo ay mas'uuliyaddoodu sheegatay Al-Shabaab. Dhinaca kale, qaar ka mid ah ehelada marxuumka dhintay ayaa beeniyey in Faqay Cabdulle uu ahaa mas'uul xil ka haya degmada Awdhiigle, waxayna warbaahinta u sheegeen in uusan ahayn gudoomiye ku-xigeenkii maamulka iyo maaliyadda degmada Awdhiigle oo uu qof nabadoon ah ahaa.